War Ilaahay baa idinku dhaariye, gabdho, waalidka idin dhalay maxaad ooga carartaan? Wiil dhallinyaro ah ayaa wuxuu go'aansaday inuu guursado. Ilaahay wuxuu u qadaray inuu helo gabadh Soomaaliyeed oo horay guur u soo martay oo markaa wiil yaroo aan weynayn wadata. Shukaansi iyo sheeke kadib way heshiiyeen. Sidii gabadh loo doonan jiray ee sharafta badnayd ayaa gabadhii loo doontay. Hase ahaatee labadii dhinacba way iswaafaqeen. Halkaa waxaa ka dhacay caqdigii sharciga ahaa ee shareecada Islaamku ay qabtay. Hase yeeshee wiilku arday buu ahaa, waxbarasho ayuu ku jiray, jeebkiisuna ma xoog badnayn, laakiin caawin dibadeed iyo dadaal asagu uu la imaanayay ayuu rabay reerka inuu ku dhisto. Caawin dibadeed oo walaalihii ah baan ka wada. Gabadhii iyo wiilkii wakhti bay isi sugayeen. Haddaan weliba bitaxdiid aan tilmaamo, meherkaa wuxuu dhacay 11-kii, waa bishii Nofembare, bishii Nofembar, waa bishii 11aade 2024-ka, bimacnaa sanadkii lasoo dhaafay bishii 11aad ayuu meherkaa sharciga ayuu dhacay. Wiilku waa diyaar garoobayey, dadaal buu muujinayey, marwadiisa ayuu doonayey inuu guri la yagleelo oo uu reer dhisto. Intaa waa bidaayadii iyo bilowgii qisada. Hase yeeshee gabadhii shaytaan baa qaaday, shaytaan baa gacmaha u ruxay, calan u babiyey. Hanuun iyo hidaaye ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Gabadhii magaalay tagtay, kadibna nin kaley shukaansatay. Si toosa ayuu u weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Wiilkan aad wadatay aabbihii nin ma kaaga dambeeyey?" Waxay tidhi maya. Waa sida la ii soo guuriyey. Waxay tidhi maya, nin iigama dambaynin. Ninkii gabadhii waa ku qancay. Kadibna arrimihii Soomaali badan ay samayn jireen oo gabadhii in la masaafaysto oo weligeedii aan la raadinin ah ayaa gabadhii lagu go'aansaday. Dabcan sheekh baa loo tegey, sheekhii baa gabadhii meheriyey, hoteel baa la degay, aroos baa halkaa lagu galay. Xoogaa markii la joogay, gabadhii ninkii waxay u sheegtay inay uur leedahay, weliba 3 wiig ah. Waa ninkii dambe farxad buu la dhacay. "Waxaan soo ogaanhayaa," buu yidhi, warkan xaqiiqadiisoo. Dhakhtarkii buu tegey ama isu raaceen. Dhakhtarkiina wuxuu u xaqiijiyey intay gabadhu kula joogtay oo 3 wiig aba ayuu uurkan dhan yahay. Wiilkii aad buu u farxay. Gabadhii nafaqo badan iyo ilaalin badan ayuu u geystay oo ku ilaashaday. Xoogaa markii la joogay, gabadhii waxay go'aansatay inay safar soo gasho. Ma sheegaya qisada meeshay ka dhacday, laakiin Xamar bay soo aaday gabadhu. Safar bay u soo aaday Xamar. Gabadhu markay Xamar timid, ninkii dambe, ninkii hore weli baarkin buu igu jiraa, wuu soo diyaar garoobayaa. Ninkii dambe way la xidhiidhay. Waxay tidhi: "Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun." Ilmihii yaraay uurka ku jiray uurku ku dhintay. Sabr iyo iimaan Allaha naga siiyo. Intaa waxaa dheer, waan kaa qariyey, nin baa jiray anu aanan rabin, laakiin calaa kulli xaal nin baa jiray oo aan la aqalgelaya oon guursanaya kaa horreeyey adiga. Cafwan, waxaa jiray nin adiga kaa horreeyey oon qabay ama i qabay baa jiray. Ninkii wuu la yaabay, wax badan ba lama joogine. Gabadhii markay magaaladeedii saa ugu soo noqotayba, wiilkii hore waa warmooge, wax uu og yahay lama arko. Qabanqaabadu iyo diyaargarowgu iyo xoolo soo iibintu iyo durbaan soo gadidda iyo buraanbur soo diyaarintu, gabadhii wiilkii in loo dhisaa la doonayaa gabadhii. Sidii bay u dhacday. Gabadha horey u mehersanayde, reerkiina waxba kama warhayaane, sidii ayuu meherkii ayuu arooskii u dhacay. Hase yeeshee qisadu mar labaad bay halkan ay ka bilaabanaysaa. Wiilkii markuu gabadhii guri la galay.
Dee gabadh 5 bilooda wey, qof 5 bilooda. Soomaali horey u tidhi ku sheegi mahaye 4 bilood iyo ku sheegin. Runtii waa qiso aad iyo aad u xanuun badan wey. Wiilkii wuxuu yidhi see wuxuu jiraa? Kadibna gabadhu qisadii ayay ka warrantay. Wiilku reerkiisii markuu u sheegay gabadha, waxaa la yidhi bal marka koowaad reerkoodii u dir gabadha. Gabadha reerkoodii bay aaday. Xaalku halkaasoo dee taagan yahay. Sidaasay ehelku ila soo xidhiidheen. Maxaa saxan, maxaa khaldan? Su-aalaha horteenna yaalla waxaa ka mid a meherkii ninkii dambe maxaa ka jira? Su-aasha labaad oo jawaab in loo helo u baahan waxaa ka mid a uurka yaa leh? Ma ninkii horaa leh mise ninka dambaa leh? Su-aasha saddexaad oo ku gadaaman waxay tahay gabadhu meheryay ku leedahay? Su-aasha kale waxay tahay ninka ninkii hore ee ninkii dambe ee ninkii yani ugu dambeeyey ee gabadha marka dambe guursaday muxuu dembi leeyahay oo khalad leeyahay? Su-aasha kale waxay tahay wadaadkii u guuriyey asagu khaladka muxuu ku leeyahay? Qodobada noocaasa ayuu kulankeennan iyo qisadeennan xanuunka badan ama dhacdadeennan xanuunka badan ee la sugaya jawaabteedu ayaan kaga hadli doonaa biidnillahi subxaana wa tacaala. Mar kale waxaan leeyahay, anigoo Ilaahay kaalmaysanaya subxaana, waxaan ka bilaabayaa meherka. Meherka yaa leh? Gabadha meherka, meherkee gabadha haya? Gabadha meherkii horaa haya. Meher meher lama dul saaro. Gabadh mehersan meher kale ma qabto. Saa daraaddeed su-aasha koowaad oo gabadha yaa qaba, wiilkii ardayga ahaa ee bishii 11aad lagu meheriyey baa qaba. Oo ninkii labaad meherkiisu muxuu ahaa? Waxba kama jiraan weeye, baatil buu ahaa, waxba kama ansixin. Qodobka labaad, haddii aan dhahno meherka kii hore wiilkii ugu horreeyey baa saxan, haddii aanu dhahno isla markiiba waxaa imaanaya uurka yaa leh? Jawaabta oo kooban oo kooba ku jirta, ninkii horaa leh, liqowlihi calayhi asalaatu wassalaam: alwaladu lilfiraash. Sideedaba qof dumara oo la qabo wix ay dhasho waxaa lagu xisaabinayaa aabbaha. Hadduu asagu diido oo dhaho ma dhalin, shareecadu waxay keentay wax la yidhahda licaan oo Suuratu Nuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku faahfaahiyey. Laakiin asalku ninkan asagaa dhalay. Xataa 4 sano iska daa wax kale eh, 4 sano, xataa madaahibta qaarkood 5 sano, haddii intuu nin xaas uu qabay mathalan uusan u tegin ay kala maqnaayeen ama uu furay oyna nin kala guursanin, calaa sabiil mithaal, hadal badan ba ha ku jiree, yacni 4 sano uur way yeelan kartaa qofka dumarka ah. Oo haween baa la arkay 4 sano ku dhalay. Waana masale khuraafo ah ma waa masale xaqiiqa ah wey. Calaa kulli xaal, alwaladu lilfiraash, meeshaan warka oga socono waa alwaladu lilfiraash. Su-aashaan ka jawaabayna waxaa weeye ilmaha yaa dhalay? Aabbihii hore ee ardayga ahaa, saasaan ugu magac daraynaaye, ilmihii yaraa ee ardayga ahaabaa ilmahaas iska leh oo loogu abtirin. Maxaa soo hadhay? Meher yaa lagu leeyahay? Mehel ardaygii baa lagu leeyahay. Maxaa yeelay caqdi saxiix ah oo marag iyo makhraati leh oo ay labada qoysba joogeen oo raalli la iskaga yahay ayaa gabadhaasi lagu mehersaday, oo meherkii dhexda ahaana waxba kama jiro. Meherkii dhexda ahaa wax ka soo qaad asagu ma laha. Gabadhu meherka ninka waxay ku leedahay, meherka waxay ku leedahay, maxaa la yidhahdaa, wiilkii ardayga ahaa ayay meherka ku leedahay. Waxaa ii soo haray iyadana oo masale muhiima oo in la fahma iyadana u baahan, dembigii ninkii dhexe, dembigii meeshaa ka dhacayaa leh? Gabadhaa leh. Maxaa yeelay ninka meeshuu wax ku lahaan doona waan sheegi doonaa. Gabadhaa leh, maxaa yeelay ayadoo reer leh oo og inay mehersan tahay Ayay ninkan u been guurtay, kana iibisay oo ka dhaadhicisay inayna reer lahayn. Idan qofka xaqiiqada og ninka ma ahee, waa gabadha. Idan dembigii meeshaa ka dhacay iyo zinadii meeshaa ka dhacday oo ayada xaggeeda ah, dembigeeda ayadaa qaadaysa. Oo ninku muxuu dembi ku leeyahay? Ninku dembi wuxuu ku leeyahay gabadha weligeedii inuu baadhay ahayd, gabadha inuu masaafaysta ma ahayn. Waana xigmadda ku jirta gabadha weligeeda in laga doonto. Halkaa waxaad ka garanaysaan gabadh lala cararay ama waalidkeeda lagala cararay oo iyada weligeedii lagala dhuuntay, mafaasidda ka dhalan karta. In badanna wayna soo martay. Gabadh ciddo ku jirto oo la guuriyo, gabadh xaamilo ahoo la guuriyo, gabadh nin qaba oo la guuriyo, iyada oo ninka guurinaya ee meherinaya iyo ka guursanhaya labaduba ay waajib ku ahayd inay dhahaan: "War gabadhani samada kama soo dhicin, sidii hashii Nabiyullaahi Saalixna kama soo bixin, dhagax kama soo bixin. War gabadhan dad baa dhalay, waxay noo sheegatay ma xaqiiqa mise xaqiiqa ma? Inay madax bannaan tahay ma xaqiiqa mise ma xaqiiqa ma?" Arrintaa in la baadhaa waajib ku ahayd. Marka waa gaabin uu ka gaabiyey, laakiin waa ficil iska socda oo Soomaaliya ka jira. Laakiin waan ku canaananaynaayo, waan ku eedaynaynaayo, oo haddii uu waddada Nabi Maxamed uu noo u jidayo mari lahaa sal ly slam, maanta waxa uu ku dhacay asaguna kuma dhaceen. Sidoo kale wadaadka gabadha mehriyey hadduu dhuhi lahaa: "Away gabadhay weligaagii, away aabbaha, oo away walaalka, oo away awowga, oo away adeerka, oo away ina adeerka," cidda markaa uun weli noqon karta ee dhaxalka xaggiisa markii laga eegaya laga fiirinayana, intuu dhihi lahaa oo uu raadin lahaa, markuu wax ku qiimeeya waa gabadh guur soo martay dhinac siday Soomaalidu samayso. Haddee maanta dhibaatadaasi guurkuu sameeyey iyo caqdiguu wadaadkaa riday dhibaatada ka dhalatay dee kuma dhacdeen. Arrinkaana sheekhaana waanay u tahay inuu in badan oo dambe ka fiirsan doonana waan rajaynayaa. Waa hadal midka ugu macaan oo qof lagu yidhaahdo weeye. Maxaa ii soo hadhay? Ninkii dhexe ee gabadha hoteelka ku qabay ee beenta loo sheegay wuxuu xaq u leeyahay wax alla wixii gabadhaa kaga baxay inuu ka dalbado gabadha iyo ehelkeeda. Hadday doonasho, hadday noqoto meherkii, hadday noqoto maxaa la yidhahdaa kharashkii ku baxay, wuu cafin karaa, waa baab gooni ah. Laakiin hadda waxaan ka hadlayaa wixii xuquuq iyo xaqa baan ka hadlaya. Waa uu dalban karaa, waayo waa lagu khayaanay, walow taqsiirkaba iyo gaabintaba ee qayb ha ku yeeshee. Masaladaa isku soo duudu, qisadaa soo aruuri. Waa qiso aan ka xumahay inay sidaa u dhacdo. Maalin dhoweed waa anigii gabdhaha ku lahaa: ka fiirsada guurkiinna, sabra oo dulqaata, cibaadada iyo taacada badiya, ciirta iyo malmalka cabba. Anigoo ku salaynayey, qaar baa u malaynayay inaan iska hadlayay juhalo ah, anigoo ku salaynayey: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasari wa axsan lilfarj, faman lam yastatic. War guursada qofka kaan awoodin ka waran, facalayhi bisawm. Wax alla wixii shahwada ka khafiifin kara ha isticmaala buu nabigu yidhi sala alla alay salam, ilaa uu ka helayo wuxuu ku guursan lahaa. Aayadda Qur'aankan daliishanhayay markaan lahaa ciirta iyo malmalka cabba, ma aha gabdhaha in guurka loo diidayo maaha, oo ah walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan, ha is ilaaliyeenoo ha dhowrsoonaadeen kuwa waxay ku guursadaan haysanin, ilaa intee? Xataa yugniyahum Allahu min fadlih, ilaa Ilaahay ka siinayo waxay ku guursan karaan. Marka macnaheedu waa maxay? Waxaan leenahay gabdhow, ka fiirsada inaad meelo ku dhacdhacdaan goorta aad go'aansataan inaad guursataanna. Oo waalidkii dadka idinla dhashay maxaad ooga carartaan? Ma og tihiinse in la idinku eedeeyo mooyeen Oo laydinku caayo mooyeen, oo ninku idinku xaqiro mooyeen, inayna waxba ka faa'iideyn. Meeqaa gabadh intay waalidkeed ka carartay oo aabbaheed iyo walaalaheed ka carartay, ninkii uu yidhi, "Adeer, marka horeba baadi baad ahayd oo meel baan kaa helay." Oohintoodaa maalin walba annagana soo gaadha. Marka markaad guursanayso, gowsdambeedka qaniino. Maalinta aad go'aansato guur la yaqaano oo waalidkaa kuu og yahay guurso. Haddii kale, sheekha hadda gabadha guuriyey iyo ninkaa gabadha guurkeeda lagu siray, dembigan iyo dhibaatadan ay ku dhaceen marna kuma ayna dhaceen. Gebagabada iyo gunaanadku, qisada markii lasoo koobo, koobana lagu rido, waxaa weeye: gabadha ninkii horaa qaba, meherkana ninkii horaa lagu leeyahay, uurkana ninkii hore ayaa loo leeyahay. Gabadhaa ii soo hadhay, sharci islaam hadduu jiri lahaa, waa la yaqaanaa shareecada islaamka gabadhaa waxay mudan lahayd. Maanta sharci islaam oo lagu dhaqmo meesha kama muuqda, sooma? Towbad baan Ilaahay u weydiinaynaaye, gabadhaa tawba nasuuxa Ilaahay ha u laabato subxaanahu wa tacaala. Aad baad u mahadsan tihiin dhegaysigiinna quruxda badan, soo camiridda aad soo camirteen mowduucan isaga ah. Hana la isgaadhsiiyo, hana la iska wacyigeliyo arrimaha noocan oo kale ah inay dhacaan. Ehelada labada qoys si ila soo xidhiidhay si gooni ah waxaan rabaa inaan dhaho: dulqaad sameeya, sabar sameeya, shareecada islaamka ku qanca, wixii la idinku leeyahay qaata. Wiilkaa ama gabadhaa ilmaha uur ku jira idinkaa iskale. Meherkii ay gabadhu lahayd, haddii dee reerku uu jiri uusan jiraynin, way hadda ama ay dalba ama ha jira is jirine, taa waa wax idinka idin yaalle. Waxaan ka hadlayaa shareecada islaamka. Meherkaasi aqbala, meherkaa waa laydinku leeyahay, waa kow. Ilmahaasna idinkaa iskale, waa labo. Arrintuna dejiya oo kubadda hoos u dhiga, wasulxu khayr. Wixii khaldamayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u dembi dhaafo, midaasaan ugu ducaynaynaa. Kulligeenna waan khaldami karnaayoo khaladku anugu xog ogaal badan baanu ahay. Waxyaabo badan oo sidaa u dhaca oo aad u fara badan waanu ognahay oo maalmo badan bay aan la noolahay oo na soo martaa. Ilaahay waxaan ka baryay inuu gabadhaana si gooni ah uu ugu dembi dhaafo, wiilkaas dharbaaxada ku dhacdayna, wiilka horena Ilaahay subxaana wa tacaala sabar iyo silwaanna uu ka siiyo, ilmahana uu dhabarka u rito nafaqadiisa iyo markuu dhasho korintiisa intaba biidn Illahi subxaana wa tacaala. Reerka wiilkaa dhalayna inay dulqaad iyo sabar ay muujiyaan, reerka gabadha dhalay laftooda inay sabar iyo dulqaad ay muujiyaan, ninkii gabadha dhaxana inuu hadda kadibna ka fiirsado, xoolihii ka maqnaana uu xaq u leeyahay inuu dalbado, wabittaali wadaadkii meheriyeyna uu hadda kadib ka fiirsan doono gabadh aan weli wadanin inuusan iska meherinin. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa iska wacyigelin doonaa, waana isku baraarujin doonaa qisooyinka noocan oo kale ah inayna mar labaad dhicin, bulshadana ku soo noqonoqonin. Ilaahay baan u kaalmaysanaynaa. Waxaana leeyahay wabilaahi towfiiq, bismi illaahi wabacdu.